Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad qoraal oo u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu kaga hadlay fursadaha kala duwan ee Maraykanku uu ka faa'iidi karo haddii cilaaqaad toosa uu la yeesho Somaliland. Qoraalka madaxweyne Muuse Biixi oo lagu faafiyey wargeyska toddobaadlaha ee Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka caawin karto dalalka dimuqraadiga ee Maraykanku uu ka mid yahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gobolka iyo guud ahaan mandaqadaha muhiimka, kuwaasoo haddii aan si deg dega xal waara loogu helin carqalad ku noqonaya danaha istiraatijiyadeed ee ay wadaagaan dalalka dimuqraadiga ah. Qoraalka madaxweynaha waxaa lagu sheegay in dhibaatooyinka ay iska kaashan karaan Somaliland iyo dalalka dimuqraadiga ee Maraykanku uu ka mid yahay waxa ugu horeeya khilaafyada siyaasiga ah, shaqaaqooyinka qoomiyadaha, dagaalada hubaysan iyo colaadaha kale ee ka aloosan deegaanada ku yaala gobolka ee xuduudda la leh Somaliland, isagoo xusay in dhibaatooyinkaasi ay saameyn ku leeyihiin bulshooyinka rayidka iyo guud ahaanba deganaanshaha gobolka oo dhan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale tilmaamay in dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gobolka iyo mandaqadaha ku hareeraysan Somaliland ay yihiin qaar dhaawac ku keeni kara danaha iyo qiyamka Maraykanku uu leeyahay, isagoo xusay in arrimahaasi ay yihiin qaar uu og yahay madaxweynaha Maraykanka, taasoo ay caddayn u tahay in madaxweyne Joe Biden uu laba ergay oo gaara uu si deg dega ugu soo magacaabay gobolka. Waxaana madaxweynaha Somaliland qoraalkiisa uu ku iftiimiyey in si wax ku oola loo xalliyo dhibaatooyinkaasi oo aanay u baahnayn oo qura diblomaasiyiin ergaa oo lasoo magacaabo, balse ay tahay arrintu mid u baahan in Maraykanku uu xulufo iyo saaxiibo laysku hadlayn karo ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo madaxweyne Muuse Biixi uu ku caddeeyey qoraalka in dowladda Somaliland oo kaashanaysa diblomaasiyiinteedu ay soo dhoweynayso fursadaha muuqda ee ah in la helo dhinacyo cusub oo Somaliland ay iska kaashan karaan dalka Maraykanka, taasoo gacan ka geysanaysa in laga adkaado kooxaha xagjirka, lala soo afjaro dagaalada ka taagan dalka Yemen, isla markaasina laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa rabshadaha ka socda Itoobiya iyo in la wada ilaaliyo marinbiyoodka muhiimka ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo ah mid ay isku hadlayn karaan inay isticmaalaan ganacsatada waxdhoofisa ee Maraykanka iyo ciidamada badda ee Maraykankuba. Geesta kale, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi tilmaamay in deganaansho la'aanta ka taagan gacanka Cadan iyo saldhigyada milatariya Shiinuhu uu ku leeyahay jaarka Somaliland ay carqalad ku leeyihiin danaha guud ee ay wadaagaan Somaliland iyo Maraykanku, loona baahan yahay in arrintaasi laga yeesho qorshe lagaga samata bixi karo oo ah mid u yaala dowladaha Somaliland iyo Maraykanka. Qoraalka uu madaxweyne Muuse Biixi u diray dowladda Maraykanka waxaa kaloo uu ku soo bandhigay fursadaha dhaqaale ee labada dhinac ay iska kaashan karaan, isagoo xusay in arrintaasi ay qayb ka tahay sababaha loo maalgeliyey loona casriyeeyey dekedda Berbera, isla markaasina loo dhisayo jidka isku socodka ganacsiga ee Somaliland ku xidhaya dalalka dariska ee aan badaha lahayn. Waxaana uu sheegay in wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba ay leeyihiin khayraad dihin oo weli aan daboolka laga furin, loona baahan yahay in arrintaasi laga wada faa'iidaysto. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi uu soo jeediyey in iskaashiga Maraykanka iyo maalgelin lagu sameeyo suuqa dihin ay keenayaan horumar ku sallaysan danaha dhaqaale ee waxtarka u yeelanaya cid walba, marka laga reebo kuwa dhex tiimbanaya deymaha xaddhaafka ah ee la dhaafsaday maalgelinta khayraadkooda dihin. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku soo qaatay xidhiidhka adag ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan oo sidoo kale saaxiib iyo xulufo muhiima la Somaliland, waxaana uu xusay in fursadaha iyo danaha Maraykanku uu ka leeyahay Taiwan qaar la midina ay ugu diyaarsan yihiin Somaliland, iyadoo iskaashigaasina uu noqon doono mid faa'iido u leh dimuqraadiyadda iyo hirgelinta xorriyadda asaasiga ah ee xaqa ay u leeyihiin muwaadiniinta dalalka xorta ah. Ugu dambayn, waxaa qoraalkani madaxweynuhu uu kaga hadlay taariikhda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee laga hirgeliyey Somaliland iyo doorashooyinkii xortahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey qabsoomay, isagoo qoraalka uu diray madaxweynaha Maraykanka ku xusay in madaxweyne Muuse Biixi uu yahay madaxweynihii shanaad ee si xoro loogu doorta dalka Somaliland, isla markaasi uu isna xilka si rasmiya ugu bannayn doono markay timaado in lasoo doorto madaxweynaha lixaad ee uu yeesho waddanka Somaliland, kaasoo uu xilka ugu wareejin doono si la mida sidii uu xilka ula wareegay, isagoo xusay in Somaliland ay tahay dal muddo 30 sana ah xora oo madax bannaan kuna tallaabsaday horumar dhinacyo kala duwana, iyadoo cidna aan ka helin wax taageero dibadeeda, diyaarna ah inay la shaqayso dalalka dimuqraadiga ah ee laga tixgeliyo xorriyaadka iyo xuquuqaha asaasiga ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.